Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Jamaal Cabdi oo ay weheliyaan guddiga taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hablaha ku dhaqan magaalada Shaariqa, gaar ahaan Jubeel ee waddanka Sacuudi Carabiya, kala wareegay 1500 oo dollarka Maraykanka ah oo ay ugu talagaleen in lagu taakuleeyo laguna dhiirigeliyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee heeganka ugu jira difaaca qaranka Somaliland. Mana ah markii ugu horeysay ee haweenka Shaariqa ay deeq soo gaadhsiiyaan ciidanka qaranka, balse waa markii saddexaad. Munaasibadan deeqda loogu wareejinayay ciidanka qaranka ayaa ka qabsoontay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugureyn halkaasi ka hadashay hooyo Faadumo Diiriya Cabdilaahi iyo sidoo kale Samafalakaysa Daahir oo iyagu wakiilka ahaa deeqdani iyo deeqihii hore ay ciidanka qaranka soo gaadhsiiyeen haweenka Shaariqa.
Halkan waxaa ka hadlaysa Faadimo Diiriye Cabdilaahi. Waxaan la joogaa ciidankii qaranka. Lacagta hablihii reer Sharqiya khaasanta Jubeel waxaan ku wareejinaynaa, maxay ahayd, ciidankii qaranka. Khayr iyo barakaan insha Alla isku ognahay. Lacagta $1500. Marka waxaa insha Allah bismillah waan ka soo badin doonaa, laakiin anaa soo degdegayay oo intan la ii soo dhiibay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku sugannahay taliska ciidanka. Siday hooya sheegtay, waxaanu wareejinaynaa markii koowaadna maaha, waa markii labaad iyo markii saddexaad oo timir baanu wareejinay qaybihii hore. Waxaanu $1500 ku wareejin doonaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska oo wada socda, si aan u guddoonsiino lacagtaa la soo ururiyey oo ah guddiga u qaabilsan taakulaynta ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ayaanu ku wareejin doonaa agaasimaheeda $1500.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka howlgelinta Somaliland Gaashaanla Sare Maxamed Maxamed Afyare iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka saadka Gaashaanla Dhexe Diwarsame oo iyagu ah guddiga taakulaynta ciidanka qaranka Somaliland.
Timid Sharqiye Sacuudi Carabiya oo taakulayn u sida ciidanka aad bay noo farxad gelisay. Taasina waxay muujinaysaa ciidanka qaranka in dadkoogu meel kastaa joogay uu jacayl iyo kalgacal u qabo oo uu had iyo habeen la daba taagan yahay taakulayn aan kala go' lahayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Lacagtaasina halkii loogu talagalay waanu gaadhsiinaynaa haddaanu nahay guddiga taakulaynta ee wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo u mahad celiyay haweenka Shaariqa ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Ugu horreyn waxaan halkan mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karayn uga jeedinayaa hablaha isxilqaamay ee reer Shaariqa oo runtii muujiyey wadaniyad kheyr caadi ah, soona garab istaagay ciidankooda qaranka ee difaaca qaranka ee soo majeestayaasha ee difaaca qaranka ku jira, oo runtii ah kuwa aynu ku hurudno aynu har iyo habeenba ku shaqaysanayno. Haddii aanu nahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidanka qaranka, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waananu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay subxana watacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo, waa idin ducaynaynaa. Waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu biidnillahi kariim halkii aad ugu tala gasheen iyo cid aad ugu tala gasheen oo ciidanka ah inaan farta ka saarno oona arrimahooda markaasi maxaan ku rahdaa ku fargarayno oona farta ka saarno. Idinkana waa idin ducaynaynaa, waananu idinku faraxsannahay.
Waayaan la Xaaji, TV qaranka Somaliland.